Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeer ku tegey galabta xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, isaga oo bogaadiyey hawsha halkaa ka socota iyo qaadashada kaarka codbixiyaasha oo maanta ka bilowday xarumaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay oo bogaadin u jeediyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka shaqada adag ee ay qabteen, isaga oo xusay in hawshani ay ka soo bilaabatay meel fog, ayna muujiyeen guddigu hufnaan iyo karti. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay isdiiwaan geliyaan inay qaataan kaararkooda oo ay codeeyaan, islamarkaana ay muujiyaan awooddooda shacabku in muddo ah markaasi aanay helin oo ay doortaan cidda hoggaamin doonta.
Waxaan ugu baaqayaa, ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay, nasiibka u yeeshay inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaararkooda si ay u codeeyaan oo ay si dhab ah ay u access gareeyaan awooddoodii ay awooddii muwaadin ee dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen, oo ah midda aan la raadinaynay, midda aan ku soo rafaadaynay, midda aan ka soo shaqaynaynay oo aan ku taagannahay, oo ah qofka Soomaaliga ahi muddo dheer kadib inuu xaq u leeyahay in awooddii dastuuriga ahayd ee laga xayuubiyey in dib loogu soo celiyo. Waxaan rajaynayaa go'aanka ay inoo gaadhaan shacabkeennu ayaan ku wada qanci doonnaa. Ayaga ayaa noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, garsooraheenna, oo qof kasta oo uu han ku jiro ama heerkuu doonaba ha ahaado, hadduu ahaado heer local oo doorashooyinka localka ah iyo ilaa heer qaran oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku qanacno in ay xaakim inoo noqdaan shacabkeennu. Qofkii shacabkiisa aamina, Alle ka sokow, marka hore Ilaahay aaminsan, kadibna ku kalsoon shacabkiisa, waxaan hubaa inaysan meel xun dhigayn, waana la hubaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey guddiga doorashada, howlwadeennada ku howlan qabashada doorashada iyo dhammaanba hay-adaha amniga xaqiijinta in dadka Soomaaliyeed ay si nabad ah isu diiwaangeliyeen. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.